Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, nabada waartaa iyo nolol qiimale. Intaa dabadeed waxaan doonayaa inaan ka hadlo laba qodob oo aada u dhex socota baraha bulshada, baraha bulshada oo ah meesha Soomaalidu ay iskaga warqabto, wax walba oo dhacana ay ka wada ogaato iyagoo qol ku wada jira. Waxaan dhegaystay walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaan dhegaystay dad badan oo ka fal celinaya oo qofba uu sii udhigayo, iyagoo mararka qaarkood aad moodo inay qabiilaysan yihiin, mar ay aragti tahay oo aragti qaldan iyo mid saxan bay iskugu jirto. Waxaa kaloo tan dhegaystay ninka la yidhahdo Waare oo yiri raaligelin baan waxaan ka bixinayaa hadalkaygii aan maalin dhaweed idhi. Labada qofoodna waa laba qofood oo dad ay u yaqaanaan in ay yihiin laba nin oo saameyn leh, laba nin oo saameyn leh ay dadka Soomaaliyeed badigoodu u yaqaanaan. Taasaa waxay ii geenaysaa inaan ka hadlo, sababta oo aniga iyo run isu sheegis naloo kala maaran waa maara naloo kala waayey, naloo kala maaro waa inaan wixii aan arko wax ka iraahdo, xaqna waan u leeyahay. Marka hore waxaan doonayaa inaan horta galo ninka la yidhahdo, aan ka hadlo ninka la yidhahdo walaalkay Waare. Waare waynu ogeen wuxuu yidhi oo dib ugu noqon mayno oo war la qabaa xiisa male. Haddana intuu tegay meesha la yidhahdo Baydhabo inay tahay baan u malaynayaa oo marti uu ugu ahaa Lafta Garayn, ayuu raaligelin baan bixinayaa waxaan idhi noocaas hadal ah buu meeshaa geeyo, raaligelin buu bixinaya. Waxaan rabaa inaan idhahdo Waarow, walaalow, wax horta wax badan baan ugu kiri. Waarow waa munaafaq, waad ogtahay anigu adiga kuma necbi oo nacayb tolnaguma dhexeeyo, oo aniga iyo tolkayba, adiga iyo tolka dadka qabiil baa qofkaa lagu riixayaa la yiri, inaan qabiil kugu riixayn waad ogtahay. Aniga iyo reerka aad ka dhalatay intaan isu jirna waad ogtahay. Aniga iyo tolka aan ka dhashay iyo tolka aad ka dhalatay Xawaadle, Murusade, Xawaadle waxay isu jiraan iyo siday isku yihiin waad ogtahay, iyo waxa ka dhexeeya iyo malabka iyo iswalaashiga iyo isdifaaca iyo isla jirka. Laakiin macnaheedu ma aha haddii mid Xawaadlada duuf ka yimaada inaanan ka tirayn. Waa igu waajib, waa inaan anigu ka tiraa, xaq baan u leeyahay, gobonnimadaana sidaa u dhigan oo aan isleeyahay warduufkan iyuusan Xawaadlada la dhex gelin. Ugu yaraan difaacashada qofku markaad khalad qof Xawaadlahay qabo ee aan ka hadlo waxay ka mid tahay waa difaacashada dadka aan ehelka nahay, saaxiibada nahay, walaalaha nahay ee Xawaadlahay ka mid tahay. Waxaan rabaa Waarow, horay wixii aan ku iri waa ku iri, laakiin waxaan leeyahay niyahow, laba ma wada qumana. Wixii hore aad u tiri iyo raaligelinaan ka bixinayaa, labadaasu wax la isla qaato isla runa maaha. Raaligelin waxaa laga bixiyaa wixii khalad ah ama been ah ama aan sax ahayn ee adigu aad tiri markii hore. Af maahan, ma gar dhiganayo, ma doodayo, ma yeelayo, ee waa maaragtay raaligelin baan bixinayaa. Hadal nin weyn iyo mid xigmad ah iyo mid cilmi ku dhisan iyo mid daacad ah midna ma aha. Waana tii aan sheegayay ee munaafaqadda ahayd ee waxaan ku leeyahay laba mid yar niyahow, waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay oo madasha lama tagay ama madalaha ku yaraaw oo ha hadlay, ama waxaad yeeshaa waxa aad tiri marka hore khaladka ka saaro, ha qaldamin oo nin weyn oo iliid ah oo dadku ay wada yaqaanaan aad tahay ee walaalow na soo wada jiido oo munaafaqada iyo beenta iyo iska daba wareegga iska daa. Oo marka ugu horeysa wixii aad sheegtay haddii aad tiri waa qaldanay bay ka, haddii aad tiri raaligelin baan ka bixinaya, waan qaldamay bay ka dhigan tahay. Ha warwareegin, gar dhigan maayo iyo muluc maaluc iyo hadal aan nin weynu dhihin iyo hadal raqiisa iyo hadal jalacsan iyo hadal munaafaqadaysan iyo hadal aan nin mid naageed iyo mid nimeed ahaynba golaha la imanin. Laba mid yeel: war waan qaldanayo, qalad baan galay, maaragtay, waana raaligelin baana ka bixinaya, xitaa waa wax la qaatay. Kow, inaad qaldamina waa wax la qaatay. Laba, haddaad saxnayd ood wax saxa ka hadashay inaad ku adkaysatay ahayd.
Saddex, marka ugu dambaysa waad qaldami kartaa ee inaad tirahdo waan qaldanaa waa af la gartay, laakiin gar dhigan maayo iyo hadda dilay kuu ronya raaligelin baan bixinayaa. Hadalka noocaas oo hadal gobta Xawaadlo lagu yaqaano ama dhaqanka nimanka aan dariskana iyo annagaba nagulama yaqaana. Waxaad samaysaa waxa kuu geynaya waan aqaanayo, waa munaafaqada iyo humbuq humbuqda iyo iska dawareeg. Iyo waxaad yeeshaa, warniyahow, golayaasha la kaalay, wax dadka u qaadmo. Waxaaga horena waan ka warramay. Al-Shabaab halala diriro ninka diiday baad ahayd oo anigu goorta aan ku bartay inaan isbaran karno waan isnaqaanaa aniga iyo adigu iyo barahan bulshadan ku kulannaa. Waad ii jeedaa, waan kuu jeedaa, qol baynu wada fadhinaa, hadalkaaga waa maqlaya, hadalkayga waad maqlaysaa. Sidaa darteed waarow, haddii Ilaahay kuu ron yahay, raganimada iyo garta iyo shaksiyaddu into iyo tolka sharafkiisuba intaasiba waa lid bay ku yihiin wax kaa imanaya. Anigu maalintan ku bartay waxay ahayd maalintii aan ku hubiyey, maalintii adiga iyo laysu kiin keenay ninka la yidhahdo, ma garanaysaa, yey Club Houseka ninka joogay baan ahay. Adiga iyo ninka la yidhahdo muxuu ahaa, Goodax Bar. Waxa aan kaa rabaa waa inaad Goodaxoo kala noqoto oodan hadalkana qarsan, warwareeg iyo munaafaqadna aadan yeelan. Habeenkaas waad ogeydo, waa adigii baxsaday. Waa habeenkii uu ku dhihi jiray, war ma annagaa lacagtaas kuu dhiiban oo hadda markhaatigaas u yeelin, haddana lacagtaas kuu dhiiban, haddana lacagtaas kuu dhiiban, haddana lacagtaas kuu dhiiban, annaga oo guddi ah oo nala soo diray oo wasiire ah intaas. Waarow, wiilal yeelbaad intaad microphone qaata dadka ku xamanaysaa ee cadday lacagtaas ma lagu dhiibay, taas kale ma lagu dhiibay, waxaas ku qaba ma lagu yiri, waxaas habeenkii dambana adoo ku qaylaya ma kuu nimid habeenkii ku dhihi jiray wey. Dankaa sheegi maayo waare ee aad dhihi jirtay rag oo dhan baa wada qaylaya, maxaa qaadka usoo qaaday? Habeenkii uu ku dhihi jiray weeye. Markay ugu dambaysay Xawaadlaha xaggeed uga tagtay? Xawaadlaha hadda aad u cabanaysid ood leedahay Xawaadlaha wax u qabanaya aad leedahay iyo Xawaadle waa lagu xumeeye. Xawaadle inta lacag lagu siiyey adigoo meelaad uga tagtay aan la garanaynin, mar keliya meeshii ma ka tagtay? Xaggaad Xawaadle ku ogeed habeenkuu ku dhihi jiray baan anigu horta goobjoog ahaa. Anigu hadalku inuu cadcad yahay sida waaroo kaleeto baan anigu jecla. Reerkaasna waxaan la jeclahay. Adeerkay buu ahaa ninkii yiri doqon Murursadaha iyo dirac Abgaala iyo doodyahan Xawaadlaha iyo deeqsi Habargedira, afartaba Ilaahay kaama dhigay, Maxmed Afgab. Waxaan rabaa in aysan beenoobin wuxuu uu yiri. Waxaan rabaa markii hore af Xawaadle ha ku hadlo ama ha ku daaqdo sidii uu u yiri inuusan adeerkay xigmad laawo beenaala ah naqanin, hiiladaasna aadan lumin, hadalkaasna aadan lumin, xigmadaasna aadan lumin. Ee horta inaad nin yahow, anigu waxaan jeclaan lahaa inaad sidaa ahaato oo wixii aan sifaynay in kaaga marag ay ahaato oo aadan warwareegin. Labadaas isma raacdo, wallahi inaan israacin. Raalligelin baan bixinayaa, gar dhigan maayo. Shala waxaan idhi ma qaldanayn, haddana ma qaldani. War waxaas isma raacaane, nin naqan ku leeyahay oo ara intaasaan uga gudbayaa. Iyada waa nooc min munaafaqada yahay iyo wax aan loo joogin ama taadii horaa beenahayd. Waaya, hadday tahay wax aad wax ka bixinaysaahe ninkii la dhihi jiray wasiir TikTok, sababta aad uga bixinayso anigu waa garweyn. Waa waxaan meesha oo le waa un nooc min dabalo aad marna xaar ku jirta, marna xumbuyo balaf balaf. Nin raguna kuma fiicna balaf balaf. Nin raga noqo. Waxa aad tirahdo marka ugu horreysa munaafaqada ka daa, marka dambe munaafaqada ka daa. War meel istaag, nin baa Ilahay kaa dhigay. Intaas waxaan uga gudbayaa ninka la Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wixii uu yidhi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalkiisi waa dhegeystay. Waxaan dhegaystay baraha bulshada waxa ka socda iyo sida layskugu hayo oo aad moodo Daarood iyo Habargidir, oo aad moodo haddii Ilaahay ku roon yahay midabo badan leh. Horta waxaan rabaa marka horese Cabdiraxmaan waa la hadli doonaaye, dadka hadalkan wadwada iyo sida ay u wadwadaan waxaan rabaa inaan gartooda iyo gardaradooda inaan ummadda u baahiyo. Aniga been layguguma yimaado, cidna colaad uma qabo, cidna haddii lay ku roon yahay ugu hiilin maayo beenta ay sheegayso iyo ujeedooyinka guracan ee ay wadato. Horta Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalka uu yiri waxaa laga dhigay lacagta Daarood isu ururinayo ama Mareexaan iyo Dhulbahanta isu ururinayaan, maxaa aniga laygugu dhiibi waayey ayuu yiri baa yiri. Saasaa loo dhigay, saas ayaa loo dhigay.
Anigu lacagtaas markii Mareexaan ururinaya waan ogaa, hablihii soo qaaday waan ogaa, ahlu sharafka ahaa qaabkay soo qaadeen waan ogaa. Xasan Weli oo nin Murursada ahaa isku xiray oo iyaguna ay sheegeen oo muxuu ahaa yidhi, waa taan dhegaysanaya habluhu ay bixiyeen warbixinta oo yidhahdeen ninka isku keena xiray Mareexaan oo aynaan, waxay yidhahdeen habluhu, annagu reerka la Mareexaan Dhulbahanta markaan nahay isma naqaano, waa wada dhalanay, ehel baynu nahay, laakiin de isku guri ma naalo, jaar ma nihin. Waa tolkaa Ilaahayna badiyo meeshaa degan Gedo iyo degan haddii godana ma Dhulbaanta weligii Geda tegin, Caabud waa qoligeen maynaan tegin. Sidii aan iskugu xirmi lahayn, sidii aan maaragtay meesha aan ka geli lahayn, sidii de nolo agaasimi lahaa ma aynaan hayn. Xasan Weliyaan wacnay. Xasan Weliyaa wuxuu nagu yidhi Gedaan rabnay inaan tagno. Geda way qasan tahay, diyaaradaheedaa qasan, airportkiibaa qasan, Jubbaland waxaa ka dhacaya waad ogtihiin. Anigaa idinku xiraya, ha imanina. Caabud Waaq baan la hadlayaa, Caabud Waaq baan isku xirayaa, halkaas taga. Waa kuwii habluhu lahaayeen. Xasan Weli wuxuu wacay, anigu Xasan Weli colaan ahaynba, laakiin arrinkaa waan ugu hambaliyeeyey, aad baan loogu mahad celinayaa shaqadaa u qabtay, maasha Allah, ilma adeeraan ah. Laakiin baraha bulshada dadka ku dagaalamaan ahayno mararka qaarkood meelahan aan saxa inuu ku yar dhufan jiray oo waxaa loo jeeda wareerde. Waxaa kamid ahaa inta Khayre tuugta Farmaajoa waxa ahaa meel iisaar, meel iisaaroo wixii Khayre ka dambeeya, wixii Farmaajo qabtay ii sheeg, oo inuu da runta ka sheego intaa un baynu isku yarhayn. Isaguna Farmaajo garab ka saartay, Farmaajo keligiisna garabka haddaad saarato ta waxaa laga rabaa Farmaajo wixii uu qabtay Khayre la-aantii. Ma berigii hal dhisme iyo hal wax qabad oo aan ahayn sagxaddaynu jiifnaa qof ii sheegi kartaa ma jirto wixii ka dambeeyey. Marka waxay ahayd kalama hari karan haddii Farmaajo la rabo wax uu qabtay in la sheego, waa in Khayre lagu lamaaniya. Ileen haddaan lagu lamaanin waa wixii ka dambeeyey, waana la ogyahay. Ra-iisul wasaarena waa joogeen, wasiirana waa joogeen. Haddii ra-iisul wasaare xumaa, wasiiradu waa joogeen, iyaguna wax ku qaban kara. Sideedaba anigu waxaan necbay abaalka dhaca iyo beenta iyo munaafaqada iyo waxaan salka lahayn. Soo maydaan garan. Xasan Weli ninka la yidhahdo ayaa isku xiray oo waa tii habluhu sheegeen oo Caabud Waaq la soo hadlay oo uga diyaariya dadkii soo dhaweynayay oo isku duway. Waa tii gabdhuhu ay lahaayeen war ninkaasu xataa Daarood ma ahan, wax kale iska daayo oo ogaada. Waana run oo Dhulbaanta wuxuu leeyahay ama dagaalkani dadka oo annaguna haddaan mursanahay sideedaba qola aan la cololahay ma jirto. Dadka Soomaaliyeed oo dhan baynu wada jecelahay, cid walba nala saaxiiba oo aan dhaqan xun markaas ku taagnayn. Dhulbaantana wuxuu ku jiray iyo Fiqishini iyo waan ogeyn iyo Gabooye, waxay ku jireen gobonnimo iyo dhaqan wanaagsan bay ku jireen. Annagoo intaasaan ku garatayna ninka marka saasuu la iskugu xiray oo iskugu xiray, lacagtana saasaa loogu soo wariyay, 60,000 ay ahayd baan jeclahay, oo kuwii ka warbixiyey. Lacagtaasu halkaasay ka timid. Cabdiraxmaan marka waxaa la yidhi, wuxuu yidhi lacagta aniga maxaa laygugu dhiibi waayey maadaama madaxweynuhu iyadoo laga dhigayo maadaama madaxweynuhu oo aniga ii ergey iigu magacaabay waxyaabaha maaragtay noocaas ee abaaraha iyo gargaarka iyo ma ahayn hadalku saas ma ahayn. Anigu ma jecli beenta, ma jecli. Cabdiraxmaan isagaa ceeb meeluu la istaagana fadhigiisa iyo hadalkiisaan sax ahayn, waana la hadli doonaa, laakiin hadalka sidaa kama wadin Cabdiraxmaan ee wuxuu ka waday dadka Soomaaliyeed isku ujeedo iyo isku hal hegsi mahe, hal hegsi hal ujeedo ha yeesheen. Taasay ahayd. Al-Shabaab isku si aan ula dirirno haddii lay ku walow uu kelmada doqonnimo ah oo dee awalba aan ka filayay uu meesha ka yidhi oo uu yidhi Somalilandna waa sitaa oo kala go' ah, midnimada oo SC na waa sitaayo. Anigu labadaas sida jaab loogu wada ridi karo, anigu munaafaqad markii lagu daro waa gooni, laakiin iyadoo qof damiir lahoo, diin lahoo, dhaqan lahoo, muslim lahoo, Ilaahay taqaana, labadaas ay meel ugu ridi karto anigu garan maayo. Ninkaagaas labada geni ee aan isgeyin jeeb iskugu geeyo wale laba golow, anigu kaama guro sheeko. Cabdiraxmaan damiirkiisana waa aqaanaa, ujeedkiisana waa, laakiin kelmadda aan daba kacayahay waxa weeye maadaama uu dayday yahay, lacagta aniga maxaa laygugu dhiibi waayey ayuu leeyahay, iyadoon waxba la gashan oo aan ognahay oo SSC godobta laga galay iyo gargaar la-aanta ku dhacday iyo dowladda aynu ognahay, saasuu ka waday baa. Sidaa kama wadin, sidaas kama wadin. Soomaalidu isku dhinac uma jeedo ka wadin, sida anigu aan hadalkiisa u fahmay. Laakiin midan kaleo dawaska dhaqankiisa waxaa la yidhahdo kala go'na waa wataa, midnimana waa wataa. Wax noocaas waa noocaas.
Waxaan rabaa marka inaan u noqdo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaanow, waxaad tiri dadka waalwaalan ee baraha bulshada soo gala ayaad ka hadashay. Ta labaad, waxaad soo qaadataa aayado Qur'aan ah iyo xadiisyo. Waxaad iska dhigtaa nin Soomaaliya oo Soomaalida wacyi gelinaya. Waxaan rabaa, Cabdiraxmaanow, horta inaad dib isu eegta aday kuu fiican tahay, oo waxa aad ka hadlayso marka ugu horeysa inay nuxur leeyihiin. Nuxurna waxay yeelan karaan markay meel leeyihiin oo ay qodob adiga gar aad naqayso, markii gar kugu naqsan oo adigu aad naqayso. Walaalow, hadalkaagu qodob yeelan maayo. Anigu horta waxaa ila fiicnaan lahayd inaad isqariso oo aadan hadlinba, aniga ila qumanaan lahayd. Waa sida anigu aan yeeli lahaa. Ilaahayba iguma kalifo inaan waxaan isla qariyo oo aan maaragtay iisheeg u dhuunto, inaan marka horeba gala. Ilaahay baan ka magan gelayaa. Waxaad tiri aayaadka Qur-aanka ah marka aad soo qaadanaysa iyo xadiisyada. Cabdiraxmaan ow, ninkii waxaa tahay, anigu waxaa qofna kaa yeeli mayso. Allow diintaada ha nagu halayn, allow diintaada ha nagu halayn. Ninkii inta Jarmalka yimid, markii la yidhi qof iyo cod baa la gelayaa, intuu adduunyo eegay si uu cod u helo, dumarka Soomaaliyeed simbaatiya ka diyaarsan yidhi, dabeetana rasuulkeennii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam iyo xadiisyadiisii quraafaad ku sheegay baa tahay. Diinta anigu adiga aan kaa dhegaysanayo, allow haygu hadlayn. Maba qof kaa dhegaysanaysaa ma jirto. Waa inay munaafaqa tahay iyo ujeedo iyo wax ku doonis, qof walba horta way fahmaysaa. Laba, Al-Shabaab baad ka hadashay oo aan dhegaysanayay. Al-Shabaab markaan ka hadlayno, shaydaan baynu ka hadlaynaa. Shaydaanna ma fiican yahay iyo muxuu yahay adiga lagu weydiin maayo. Waynu wada ognahay shaydaan intuu xumaantiisu intay laag tahay iyo inuusan innaba Allaha ka dhiga wanaag hambaynin, inuusan xumaan hambaynin bal inuusan xumaan hambaynin oo wada xun yahay oo uu shaydaan yahay waa ognahay. Wax aad hadda nagu soo kordhisay ma jirto. Kasoo gudub. Waxaa tiri dadka waalwaalan, dadka hee inay maarata baraha bulshada ka soo galaa. Waxaad mooday carab ku haysay, ciil badan baa ku hayay. Waxay ka hayaan waa in lagu sheegayo, waa in adiga lagu sheegayo iyo runta lagaa sheegayo. Cabdiraxmaan, horta baraha bulshada adaa qayb ka ah, baraha bulshada adigaa qayb ka ah. YouTube laato, YouTube baad leedahay, Facebook baad leedahay oo adigaa Facebook leh, page bay leeyihiinoo page baad leedahay. Cidda aad horta baraha bulshada ku caayayso, horta inaad dib isu eegta ahayd. Horta waa kuma? Ma adigaa is sheegay? Dadka baraha bulshada soo gala waa kaaga markhaati kacayo. Saddex category ku kala jiraan, saddex category ayay ku kala jiraan. Dad waa dad adiga kaa waalan oo kaa doqonsan. Dad waa dad adiga kula mid ah oo adiga kula doqonnimo ah ama kula dhaqan xumo ah. Dadna waa dad kaa fiican oo runta ka hadla oo aan wax maaragtay isheeg aan ujeedo gaar ah ka lahayne, danaha ummadda Soomaaliyeed iyo muxuu ahaa Ilaahay inta uu yiri iyo waxa noo wanaagsan iyo runta ka sheega, oo aan qabo inaan kamid ahay anugu, aan been sheegin. Horta madara waxaa la rabaa marka laisku yimaado, muhiimaddu waa in run laysu sheego. Qofkaan run sheegino qofkaasaa waalan. Qofkii isagoo ceebaysan haddana isagoo dhex taaga, qofkaasaa waalan. Cabdiraxmaan, caafimaadku maaha inaan baddi Soomaaliyeed oo lagugu tuhmayo oo saddex qaybood aada ogeyd ee aada u soo martay, isla markaasna aadan weli raalligelin ka bixin, weli inaad botoriso oo aad ka dhex botoriso baraha bulshada. Horta caafimaad maahay, taasaa waali ah oo baraha bulshada aad dhex timaado. War waad ogtahay oo Allah u naxariistay ninkii la dhihi jiray Galaal inuu kula hadlay waad ogeyd, mana aadan beenin, annaguna ma aynaan beensan. Inti Galaal yiri ee taladii uu ku siiyey ee war ka joog ee aad tiri waa la samaynaya, waa la saxiixaya, anna jagadan waayayaaye waa saxiixaya. Laba, Cabdiraxmaan oo waxaan xasuusanahay maalintii aad lahayd ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaarahaagii, markaas aad lahayd aniga waa lay diray ee waa kaasi asigaa joogi ee hayde Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Gaas Cidow ama xasuustee, isaga weydiiya habeenkaad lahayd ee aad taagnayd oo doodana iyadana waa maqlayn, way dhacday ee cidda ii dirtay waa taa, isaga weydiiya, anigu wasiiraan ahay. Kadib markii aad inkirtay ee tiri gacantaydu ma qabanna walaalow, kuwa u joogay baynu ahayn. Kasoo guduba habeenkaa tiri waa iska dhaqayaa. Markii maxkamadii la xukumay ee nagala gooyey qayb aan in nagala goostay aysan ahayn oo adigu sabab u ahayd oo adiga iyo kuwa kula shaqaynaya ay sabab u ahaayeen, Markii ay dhacday ee aad tiri waa iska dhaqaya, ee aad tiri wallaahi meeshaan fursadaa ku jirtee iska dhaqo, waxaad tirahdaa inkir oo meeshaan ku tirtir, tirtirmi mayso runtii. Ee Shariifka iyo ay joogeen iyo ninka la yidhahdo haddii lay ku leeyahay, ninka la dhihi jiray Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, habeenkii aad meeshaa timidna khasaarihii kaa raacay waad ogeydo. Waa tii Shariifkii kugu markhaati furay ee uu ku yiri wamaadaan isoo wicin oo aanan dhihin saasaa la yidhi, waana saxayn aan ku yiri, ee uu yiri ra-iisul wasaaraha iyo adigu waxa aad samaysaan ba waa saxe sameeyo saxiixa, waana tii aad saas u saxiixday. Waa habeenkii aad gariirtay dhidibka kilkilada aad ka dhididay. Waan daawanaya iyadana ceebtii meeshaas ka dhacday madasha, walaal waa ogey. Ilaa iyo haddana waa soo taagan tahay oo raaligelinna kamaad bixin, oo dadka waxaa ku qumanaan lahayd walba inaad qaladkaaga garato, tira war qaladkaasaan beri galay. Ma garanaysidoo waalidu waa taasoo marka aad moodo dadku inay wada waalan yihiin, markaasaad waalan tahay. Qofka waalan ee isqaawiya ee saxarada ismarayahay wuxuu isleeyahay war dadkaan aan saxarada ismarinayn, war dadkaan aan qaawanayn, war dadkaan aan baddoodii gadanayn, war dadkaan aan rasuulkoodii quraafaadiisa ku sheegayn, war dadkaan maaragtay adilay ku roya. Walaalow macaanow, haddii waaliyo jirto, waaliyo adeeg ku degtay iyo doqonnima dadka ha caayana, dib isu eg, adigu dib isu eg. Waxaa kaloo inaad waalan tahay ee intaas aad ka xishoon weyday dheeri ah, adaaba hadalkaaga raacsantao kelmaddaa tirahda isu markhaati furaya. Marka dhibaatada marka saas ay dhacdo adaaba raacsanta hadalkaaga, oo waana wax waalida lagu yaqaanay. Haddii qof waalan yahay, walaalow, waa adiga beensheega waalan, maxishoodaha waalan, badgataha waalan, muxuu ahaa, dadka inay waalan yihiin uqabaha waalan, haddii lay kuu ron yahay islamayaabaha waalan, dib isuma eegaha waalan, iska soo botoriyaha waalan. War waalidu adiga iyo aabba ku leedahay. Horta waali qof adiga kaa waalan dee kolley jirtee, laakiin way yar tahay cid adiga kaa waalan. Soo maadkan runtan ka sheega. Anigu markaan qof ahay, war baraha bulshada waa ku jiraa, runtan ka sheegaa, adoo kalaan wax idhahdaa inaan adiga kaa sheego waxa foolxumada aad ku jirto. Walaalo, waali maaha, kasoo gudub. Ma xishootid oo xishood la-aanta lagu yaqaanaa, xishood la-aanta iyo suxun wuxudoonka baa lagu yaqaanaa, iyo beenta iyo munaafiqada ayaa lagu yaqaanaa qofka waalan. Bal mathalan ka soo qaad, walaalow, inta jeerood madaxweyne soo doonata waad weyn, gaajaa ku waashay aad ka baqanayso, xildhibaan baad noqotay, xildhibaan baad noqotay, markaas haddana doorasho soo gashay. Yaan wax ku dhaafinoo haquud gabin inaad ka shaqaysatid siyaasadda baad usoo gashay ee Soomaali wax u sheegin. Been ummadda Soomaaliyeed kaa yeeli mayso. Inaad ilmaha ka biirato, naftaada ka biiratad rabtaaye, ummad Soomaaliyeed meel inaad u wadin qof waliba way ogtahay. Kasoo gudub, 14 cod iyo codkaagii baad markaad ugu badnayd heshay. Intaas ma ku hari weyday? Intaas ma ku quusan weyday? Intaas ma ka xishoon weyday? Weliba sii botorinaysaa inaad isla yaabtaabaa rooni inaad inta meel timaado dad wax u sheegto waa rijaal. Laba, waxaad rabtay inaad sida ninkii la dhihi jiray Cabdullaahi Maxamed Nuur inaad meesha ka dhisatood 30 milyan ka samaysato baad doonaysayo, dadka dhiigooda inaad iibsatarto. Xasan Sheekhna waan ognahayoo nin nidaam wadi kara maahan ee waa nin group wadi kara, koox tuuga ah, nin ku fiican fiican inuu wado, sida adiga, sida haddii la kalo Abshir Bukhaari, sida haddii lay ku ron yahay daydaygiyaba horsade, sida haddii lay ku ron yahay Mahad Salaad. Inta mooryaan, mooryaan, mooryaan dadka fili naanays waxaa lagu bixiyaa wuxuu waxay og yihiin. Haddaad aragto goobe, nin goobalaha loo bixiyaa. Haddii lay ku ron yahay lugay, lug ka go-an, mooryaanna tuugo. Marka horta mooryaanta naanaystana meesha ay ka timid, dadka noocaas oo mooryaanta wadi kara waa mooryaan kale, waa ogaas mooryaameed. Waxaad marka yeeshaa oon wada ognahay oo aan naloo qarin karin inuu mid walba meel ku aadiyo. Adigu mashruucan qaado, adigu mushaarka iska fadhi, mushaaraan ku siinayaa lacagka dheeriya, sida ina odawaayo kale. Haddii la koro adigoo kaleeto, midkaan meeshaan ku gafe, midkaan afhayeen, midkaan ergey, nooca noocaasa. Weli inaad inta noo timaado inaan moognahay aad naga soo qaado ood intaa garan weyda, waa waali adiga kugu jirta. Waaliba hadday jirto, adaa waalan, adaan fayoobeyn. Kuwa ugu waalan ugu nacasaysana YouTube-layaasha ee baraha bulshada ka howlgalana adaa kamid eh. Gar kugu naqsan cidna hownaga nacasnimadana ummadda kala dhex bax. Waa kolley waa ogahayo, waxaa ku dulowday oo inkaara wax la qabtaa la yidhaahdo.
Carab aan xishoon, cag aan joogsan, calool aan dhergin, intaasay ciladaadu tahay. Waalina intaasay ku dhan tahay. Dadka ka xishoo hala soo hor istaaga. Waa dad wax un ka xishoonayso, qofna waxba kaa yeeli mayso. Wallahi waa ku naqaanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.